Marka haddii aa wax badan xanuunsanaa kadibna waxaan ogaaday in dad badan weydiiyey aniga waxyaalo iga iska dareemay iyo in la isixray.
In saygaagii waxa u kala tagteen uu ahaa xanuun adaa xanuunsan tahay oo lagu nacsiiyey. Kadib hasaabo ma samaysay?
Haa, waa sameeyaa, laakiin mar walba qofkaana xataa anuu la dagaalan, isagaa ila dagaalaya. Hadaa xataa aniga is adkeeyo, isdhaho qofka iska daa, wixii aniga hadee idiri waayaan, markaa quraan iyo wax isku caawiyo, isagay bilaabayaan, markaas waa isdagaalaynaa. Qofkii si aan isugu dhacnaba waa isdagaalaynaa inta badan.
Yaa kuu sheegay in waxaan sixir ay yihiin? See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday aniga oo isagana xanuunsan ilaa haddaba bukaan oo marmar sanka dhiig ka furtaa iyo dhiig iyo malax iyo waxbaa ka furto.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeena Real Show. Waxay la fadhido oo aan hasaawaha toosan ku wareysanayaa gabar qoyskeeda oo dhan aaminsan in la sixray, noloshana laga burburiyey, laakiin ayada dhibaatada haysata ay tahay in guurkeedii la fashiliyey, xiriirkeedii hasaawaha la fashiliyey, waxbarasho loo diiday, kadibna la sheegay inay sixran tahay. Maxay tahay sababta ay hasaawo wadi la-dahay hadda? Gabadhan waa gabar dhalinyaro ah, mustaqbal leh, xilligii guurka joogta, guurkeedii ugu dambeeyena ku burburay qaab ay ii sheegtay. Haddii ayada xitaa ay dadaasho, dhinaca kale xaasinimo iyo dhibaato ay uga dhacayso. Waa dhacdo yaab badan, laakiin gabadha ayaa ila fadhido, ka wareysan doonaa. Nimco, marka hore soo dhawow, waxaa noo sheegtaa magacaaga.
Magacayga Nimco waaye.
Nimco, waxaa marti ku tahay barnaamijka Real Show ee qeybtiisa hasaawaha toosan. Soo dhawow. Marka hore barnaamijka waxyaabaha ugu weyn ee aad rabto inaad ka hadasho maxay tahay?
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa raba inaan ka hadlo waxaa waaye aniga waxaa ahaa qof hami leh oo mustaqbal leh. Marka hamigayga mustaqbalkayga xanuun dartiis buu iiga burburay. Kadib markii intaas dhacdayna mustaqbal kale iyo wax kale marka dhaa sameysid, adiga wax walba oo aniga ii fiican oo dhan baa la iga hortaagan yahay xanuun dartiis. Marka haddii aa wax badan xanuunsanaa kadibna waxaan ogaaday in dad badan weydiiyey aniga waxyaalo iga iska dareemay iyo in la isixray.
In lagu sixray. Aan ku horumarno dhanka mustaqbalka waxbarashadaadii. Maxaa waxbarashada waa jeclaad saa ii sheegtay, maxaa kaaga dhacay waxbarashadii? Maxaa u wadi weyse?
Waxa iga dhacay aniga marka hore waxbarashadaas kow aan saa u bilaabay, dugsigeyba intaa ku jiray waa xanuunsaday. Waa suuxi jiray, waxyaalo badan ayaa igu dhacay. Waxaan ku dhahay waa carari jiray, waxbaa iga qaylin jiray, shifooyinka iyo meelahaas la i geyn jiray. Xanuunkayga halkaas ka soo bilowday.
In waxbarashada aada wadi weydo oo lagaa dulqayliyo oo aada suuxdo, dhibaatooyin noocaas ah kugu dhacay. Kadib waxbarashadii aad joojisay.
Kadib waxbarashada markaan joojiyey, xoogaa soo weynaadeen, mustaqbal hadda aan iska samaystay, maadaama aan iska xanuunsan aana waxbarashadii aadi karin. Markaas kadib hasaawo iyo waxaas dhan waa wadi waayey. Kadib markaa guursadayna kadib
Hasaawaha maxaa u wadi weysay oo shukaansiga maxaa kaaga dhacay?
waa la dagaalaya qof kastoo ani xataa wax ii sameynayo, qof kastoo xataa qofka quraan saaraa la dagaalaya. Marka qofka xataa wax ii qaban lahaa iyo qofka quraan saari lahaa waa kasoo horjeesanaya, macnaha wax aniga iga awood weyn ayo iga soo horjeedinaya. Kadib marka markaas kadib waa guursaday wax badan kadib markaan guursaday.
Yacni markii hasaawihii aad wadi weyday oo qof kastoo aad shukaansi la samaysa aad la dagaalaydo, go'aan waxaa gaartay inaad qof si guursato.
Haa.
Haye, waa guursatay.
Kadib markaan guursadayna isla xanuunkii ile waaba igu soo siyaaday, waa wax ka hortagaya camal aan noqday, isagana xataa waa la dagaalo, waa kala tagnay.
Saygaagii ama ninkii ku guursaday waa la dagaashay oo waa la heshiin weyday.
Waa kala tagnay markaas. Xanuunkana sidaas uu yahay yaaba.
Kadib maxaa ogaatay marka markii qof walba aad la heshiin weyday oo noloshii cid walba oo kuu roon iyo cid walba oo kuu daranba cadow aad u dareentay, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay waxa aniga iga hadlay iyo wixii iga qaylinayay iyo waxyaalo kaloo isbiirsaday iyo dadka ehelka iyo dad waaweyn markaa wareysta waxaa ogaaday inaan sixranahay. Marka taas darteed wax mataqaana wax walba inay iga hortaagan yahay waxa sixirka iyo xanuunkaas ogaaday.
Meeqa sanaa jirtaa?
22.
22 jiraa tahay. Waayahay.
Intaas kadib marka markii aad ogaatay in saygaagii waxa u kala tagteen uu ahaa xanuun adaa xanuunsan tahay oo lagu nacsiiyey, kadib hasaabo ma samaysay?
Haa, waa sameeyaa, laakiin mar walba qofkaana xataa anuu la dagaalan, isagaa ila dagaalaya. Hadaa xataa anuu is adkeeyo, isdhaho qofka iska daa, wixii aniga dee idili waayaan, markaa quraan iyo wax isku caawiyo, isagay bilaabayaan, markaas waa isdagaalaynaa. Qofkii si aan isugu dhacnaba waa isdagaalaynaa inta badan.
Yaa kuu sheegay in waxaan sixir ay yihiin? See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday aniga marka la quraan saarayo waxa iga qaylinayso qof dumar ah. Marka ma rabo inaan magaceeda sheego, laakiin qof dumar oo family aan aqaan waaye. Marka qofkaas iga qaylinaya wuxuu leeyahay anaa sixiray. Marka aniga xataa aniga ugu badan tahay macnaha inta badan iga qaylisay, laakiin wiil walaalkay xataa waa ka qaylisay. Marka saasaa ku ogaaday in la i sixiray qoftaas iga qaylisay, laakiin anu ma arkin, laakiin qaylahaas iga qaylisay iyo sida dadkii markay macnihii sheekadii dadka waaweyn ay dabagaleen ay soo ogaadeen in aniga macnaha saas aan sixrano, halkaas xanuunka iga soo bilaabay.
Qof dumara oo aqraabo tihiin oo aa ehel tihiin ayaa markii quraan lagu saaray adigana kaa dulqayliyey, markii aad raysatana walaalkaa ka dulqayliyey.
Haa.
Haye, maxay tabanaysaa ay leedahay marka qofkaas?
Waxaa horta qofka ma taqaannaa waxyaalo aduu familiga dhexdiisa ah weeye. Marka waxaa la isku qabsadeen aniga marka ilmo yaroo iska firfircoon ah, adigu waxba dhib baana kala gaaran ee waxoogaa isku dhacnay. Markaas kadib aniga iyo reerkayga oo dhan ba waxaa lagu sameeyey, aabahay xataa lagu sameeyey.
Dadka la sixray oo aaminsan tahay in la sixray si aad noo sheegayso, adiga iyo walaalka yaa kaloo ku jiro?
Iyo aabahay oo isagana xanuunsan ilaa haddaba bukaan oo marmar sanka dhiig ka furtaa iyo dhiig iyo malax iyo waxbaa ka furto, iska xanuunsan yahay ayaa macnaha aabahay wuxuu ahaa qof ilmo jecel. Markuu xanuunsaday annaga oo in na dilo oo na cayrsho oo uusan na garowsan oo na soo raadsan baa ku dhacday.
Xanuunkii la aabuu gaaray.
Haa, ilaa haddadan in anagu wacno, anagu la hadalno, anagu raadino maahane, mana soo xabsanayo.
Mhm.
Marka hooyaday aabbahay xataa waa ku kala tageen, reerkayga ku burburay oo hooyaday aabbahay 10 carruur isku dhaleen waa ku kala tageen. Aabbahay markiisii hore wuu fiicnaa, wuxuu ahaa qof oo ilmihiisa jecel oo carruur dadka beerka jeceshan ilmaha jecel buu ahaa. Markii dambe xanuunka ku dhacay ilmihii iyo wixii iyo mustaqbalkiisii iyo carruurtiisii oo dhan wixii oo dhan waa ka soo jeestay.
Waayahay, duruufo badanaa ii sheegtay oo ku haysta. Waxaana ugu weyn tan inaad mustaqbal samaysan weyday, waxbarashadii ka hartay, hasaawihii ka hartay, guurkaagina uu ku fashilmay, qoyskaagii xitaa ay saameysay. Hadda gabadhaa tahay 22 jira, dhalinyaro ah, telefon smartphone aa wadataa qurux badan, xiriir haasaawo iyo shukaansi ma lihid?
Wax waa iska sameeyaa, laakiin inta badan waa isku dhacanaa oo ma sii wadi karo, awood uma leeyahay. Oo markaan xanuunsadoo kale waa ku sanifaa wixii qofka asaga xataa wax ii dhiminaa isaga sanifaa. Qofkaan xataa ku sanifin saa uga aamusay isagaaba iska kay tegayaba dee qof bini'aadanka meel aan lagala hadlin laga soo dhaweynin ma soo hadlayo.
Duruufahaasaa ku haysta marka.
Haa, waxbarasho la'aan iyo shaqo la'aan iyo mustaqbal la'aan waxaan ahay saagay caada uga haray.
Waxaasoo dhan waxaa aaminsan tahay inay yihiin
Sixir iyo il iyo wax isbiirsaday adiga yihiin baa aaminsanahay.
Waayahay, culimadii aa u tagtay qur'aanka ku saaray amba dadka wadaadada ah maxay ku dhaheen?
Wallaahi dadka waa iska kay quraan saareen oo dee qof xanuunsan inta la quraan saar laga harayaa. Xataa waxaa dhacday mid inta inaa inta u tago oo idhaho quraan ku saarayaa, uu wax ii soo gooyo waraaq ku qoran oo uu dhahay xirsi waaye dadkaa looga xiraa. Marka markaan xirtay kadib ayaan dambe xanuunka iga batay. Gabadha waxay dhahay horta waxa dhexda ku xiran tahay aa fiirinay soo qabo. Wixii waa furfurnay, waa fiirinay, magacyo jimin iyo balaaya ku qoranba markaa meeshii aragnay. Marka waaba tuurnay, waa gubnay. Marka culimada laftirkeeda qaar ee quraan saaray kaas horta isna mucjisadaas buu igu xiray. Mid kalena dad kuwa kale markaa wareysta waxay leeyihiin il iyo waxaa sixir yaa kaa qaylinaya, quraan saar u baahan tahay bay leeyihiin.
Mhm. Marka haddii qur'aan lagu saaro oo aad qur'aan saar fiican hesho waad ka caafimaadi kartaa is leedahay?
Haa, qof dee kula dadaalaya ku garab taagan daayashida asagoo diinta yaqaan inay kaa guuraan bay sababtaa.
Oo.
Saasaa dhahayaan.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa inay ii soo duceeyaan Ilaahay inuu caafimaad i siiyo. Intaas ka codsan lahaa.
Waayahay. Hadda rajadaadii waxaan dareemaa inaad rajo dhigtay dhan haasaawe, dhan waxbarasho. Marka maxaa is leedahay?
Wallaahi horta rajada Ilaahay xaggiis lagama rajo dhigo, laakiin rajada kale aad uga xumaay, waayo qofku markuu isagoo dhalinyaro ah uu dhibaatooyin badan la kulmo, uu iska ma taqaannaa waxaa inuu rajo gab noqdo, dee asaagiis ka haro dadkii asaga la ekaa, qaar wax barto jaamacada ka qalin jabiya, qaar waxaan ku dhahay wax dhalo meel degan iyo qaar shaqaysanaya ay u kala baxaan. Dee qofku wuu iska qalbi jabayaa oo xanuuno isi dheeryahay.
Waxaa go'aansatay inaad ka soo qayb gasho barnaamijka Real Show qeybta hasaawaha toosan oo qisadaada aad nala wadaagto amba duruufta ku haysato. Maxaa go'aansatay?
Waxaan u go'aansaday inaan kuna nafiso ummadda Soomaaliyeedna iisoo duceyso.
Dadkuna ay ogaadaan xanuunada noocan oo kale inay jiraan nafsiga ah.
Inay jiraan, haa, aad iyo aad.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Wax kale oo aad ku darayso barnaamijka ma jiraan?
Wallaahi wax kale kuma darayo hadda, ma garanayo wax kale aan ku daro.
Waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinayaa inaad soo booqato barnaamijkeena Real Show qeybta hasaawaha toosan. Waxaana ku rajeynaynaa badqab, caafimaad qab iyo inaad saan ka soo kabato insha Allah.
Insha Allah.
Haddii jiraan culamaa udiin Soomaaliyeed oo ku daawanayna ay ku caawiyaan oo ay qur'aan ku saaraan.
Haa, dadkaas waa u baahnaan lahaa hadday jiraan inay ila soo xiriiraan.
Insha Allah waan kugu soo xiraynaa culamaa udiin cilaajaa jiro dal iyo dibad joogo, ayagana ku caawinayaan insha Allah. Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Real Show waad ka soo qaybgeli kartaa qaybtiisa hasaawaha toosan si aad ugu soo bandhigto dareenkaaga amba tabashadaada. Waadna nala wadaagi kartaa qisada amba dhacdo walba oo gudahaaga ka guuxaysa, sababtoo ah waa midkii aad ku nafisi lahayd. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad u baahan tahay barnaamijka hasaawaha, nala soo xiriir.